Kulanti wanaagsan mar labaad daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobadii oo faahfaahsan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo ay hantidooda u taalo dibadaha. Wasiir Beyle ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ay hantidooda qurbaha u taalo looga baahan yahay in ay foojignaadaan, islamarkaana ay hantidooda ilaashadaan. Waxaana warkan inoo soo diray Haajir Cabduqaadir Nuur.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda u taalo dalalka caalamka, waxaana uu ka dalbaday inay sugtaan amniga hantidooda. Wasiirka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool looga baahan yahay inay feejignaadaan oo ay ilaalsadaan maalkooda, waxaana uu tilmaamay in goobaha keliya ee hantidooda ku ammaangelayso ay tahay gudaha dalka, sidaas darteedna ay habboon tahay in dalkooda ay maalgashtaan, hantidoodana ku tabcadaan.
Waxaan ku talinayaa dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aada la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Hantida aada haysataan amnigeeda inaad sugtaan, maftaaxii maqalkaagu ha ku yaallaa. Maqalku waa baasha lacagta lagu rita maa. Accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Kolleyba dalbaad marti ku tahay walaalo, accountkaagu safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ya ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnaato, dhegtaadiyo ishaaduba inay taagnaato ayaan kugula talinaya. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoon wada dhisano, ya oo aada noqoto meesha aad ka duuleyso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa maarka. Soo noqo, soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen, kanaad wax ku leedahay. Maahmaah baa jirta af carabiya, waxaan u malaynayaa inay tahay maahmaah yamaniya. Athawb alcaar wax la yidhaha baa jira, dharka ammaanada kugu ihi dabadaada ma qariya bay dhahdaa. Maahmaah qurux badan maahe, laakiin wax badan bay kuu sheegaysa. Dhar aad soo ammaanaysatay dabadaada ma qariyo, waa run, ya waa run wey. Meel kaloo joogtaba ammaanaad ku tahay niyo gabadh yahay Soomaaliyeed, bayaa mushtariyow, dadka wax haystee dhulkaa dibadaha joogow, walaalayaalow is ilaaliya, maalkiinana ilaaliya, meesha safeka ana xoolihiina ku ogaada. Dhowr iyo 20 sano ayaad carcaraaf ku jirteen, carcaraaf, carcaraaf, dhibaatooyin badan idinka soo gaadhay. Maanta xoolihiina in haanraawe dhexda ka helo oo meel cidla ciirsilaa ku boobo, ka digtoonow, ka digtoonow.
Hadalka wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo saacadihii dambe ay soo shaabaxday khilaaf cusub oo kala soo dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona booliska Kenya ay irdaa isugu dhufteen ilaa shan xawaaladaha Soomaalida ay ku leeyihiin dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan in baaritaano ay ka sameynayaan gudaha xawaaladahaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.